Waalida maldahan ee ay dadku gacmahooda ku iibsanayaan waa waxyaabaha dib u dhaca ku keena geyiga Soomaalida, waxaana kaalinta koowaad kaga jira maandooriyaha loo yaqaano qaadka, oo ah ka keliya ee ubaxii waddanka wax u qaban lahaa ka mashquuliyey kuna sababay in ay noqdaan kuwa aan dareemaynin hadafkii laga lahaa iyo weliba wixii loo abuuray toona. Waxaanay adeegsadaan erayo iyo hadallo u gaar ah marka ay ku guda jiraan cunitaanka qaadka, iyaga oo ka sheekaysta arrimo aanay dani ugu jirin oo ah kuwa xumaan iyo xanaf badan xambaarsan. Iyada oo Soomaalidu ka siman tahay cunitaanka maandooriyaha qaadka, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer soo gala dhowr iyo toban gaadhi oo magaalada bartankeeda ku carara xawaare aad u sarreeya, iyaga oo la ordaya caleenta qadhaadh ee ay ku qaatan yihiin. Waxaanay u soo qoomamaan sidii col eryanayo. Qaar ka mida dadweynaha ka ganacsada ayaa waxa aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan qaadka, iyo waxaanay noo sheegeen in ay iska dayn lahaayeen haddii ay heli lahaayeen wax ay ku beddeshaan. Sababta ugu badan ee ku kaliftayna ay tahay shaqo la'aan baahsan oo saameyn ku yeelatay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Ilaa 10 sanaa.
Marka muddada aad intaa leegaad ka ganacsanaysay, faa'iido intaa leeg baa kaa soo?
Faa'iido waxa macaasha kama hayo, waxaan khasaarahayn gebigiisaba.
Marka maxaa kugu kalifay inaad qaadka iibiso?
Waxa igu kalifiyey inaan ka soo saaro, inaan dee masaarif la'aan bay igu kaliftay, bilaa camal, wax kale igu kalifay ma jiraan.
Aamusa, aamusa idinku. Marka maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda haatan talada dalka haysa?
Waxaan ummadda iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa horta inaanay iska daayaan oo khasaaro badan ba baalkan leeyahay. Waxaanan Somalilandna waxaanu leenahay waxaan iskaga dayno beddelkiisa hana shaqa abuursho, ila wuxun baa lagu kalifay baaye iyo bilaa camale.
Haddaba iyadoo intaasi lagu soo koobi karin dhibaatada kala duwan ee uu ku hayo bulshada gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxaa burbur badan u geystaa dhaqaalaha iyo qoysaska, waxayna tani saameyn weyn ku yeelatay ubadkii heli lahaa xuquuqdooda oo ay leeyihiin. Intii aanu ku guda jirnay ururinta warbixintani, waxaa indhahayagu qabteen wiil aan ku qiyaasay 9 sano ilaa 10 sano, kaasoo si ba'an u cunaya geedka cagaaran ee qaadka. Waxaanan wax ka weydiiyey wiilkani aadka u da'da yar leh sababaha ku kalifay uu cuno geedka qadhaadh ee qaadka. Waxaanuu wiilkani ku jawaabay in uu dareemayo dhibaatada uu qaadku leeyahay, hase ahaatee inaanu haysan wax dhaamo oo uu ku beddesho, maadaama ay la soo gudboonaatay nolol aad u adag oo aan haysan daryeel ku filan iyo ku waalitoona. Haddaba bulshoy, innaga oo dareensan dhibaatada uu leeyahay maandooriyaha qaadku iyo sida ba'an ee uu u saameeyey bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland, waxaa arrintani ka dhiidhiyey oo ka gubtay siday uga badbaadin lahaayeen qarankooda Somaliland dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo aan wax caawimo ah ka helin dowladda, ganacsatada iyo qurbo joogta reer Somaliland toona, oo iyagu isticmaalo wixii ay ka ururiyaan nusu saacahooda. Dhalinyaradani oo u tafaxaytay sidii ay u badbaadin lahaayeen qarankooda kuna midoobay ururka la magac baxay AKMO ee la dagaalanka maandooriyaha qaadka, kuwaasoo wacyigelin badan ka sameeyey dugsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, jaamacadaha iyo weliba xaflada ay soo agaasimeen oo ay isugu soo ururiyeen dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo waayeelka gobolkani Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba ka wacyigelinayo dhibaatada amaba aafada qaran ee ku habsa aafada qaran oo maandooriyaha qaadku ku hayo bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer, sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen ugana badbaadin lahaayeen qarankooda Somaliland, kuwaasoo ku soo bandhiga riwaayada ka turjumaya dhibaatada iyo saameynta uu bulshada ku hayo maandooriyaha qaadku, tu dhaqaale iyo weliba tu nafeedba.
Qaadkiiba shooxaadka intuu xumaaday oo baalka uu xumaaday moogta. Beri xiliyadan daba si kala laga dhigaabo.
Waa dhaxantee.
Dhaxanta miyaa?
Waa dee qaadka ah, waa mooyi.
Ha. Dabeetana xalay soo aabbo weygiisuba sidaan ahaa mooyaane.
Qaadkii. Ha.
Xalay tobanigii xilli daba soconayey.
Haye.
Markaad aabbo xalay saddeetana iga furtay albaabka.
Ha.
Intaan sida xoorka dhulka ku xamaartay qowlada ku xunbay. Marbaas odayga ma xabaasha. Waa milyuun ee garka u jaree. Intuu waalay geedaha ka badan geesiyaaleeye.
Intuu guracay dhalinyaro wacnayd amase gaashaalle.
Ama se gaasha.
Guutooyin bay gaarayaan gubana maantaahe. Barcadaayadii lama hayo way gabanayaane. Godad bay samaysteen raggii garliqi lahaaye.
Dowladda
Gaballo way fooraraan gabi ahaantoodii.
Gebi ahaantoodii.
Geedbaaska ayaa lagu falay gooska ku hayaane.
Gooska ku hayaan.
Nimankii geyga loo ogaa gaba xilkoodii.
Gaba xilkoodii.
Haweenkaa gorfeeyo hadeer gooyo taladii.
Warta.
Waxaan gabayga ku gunaanay waan ku soo gooyey.
Waan ku soo gooyey.
Daleeyahay garaadkii caqliga guulahaysiiyey. Daleeyahay bilaawuhu gelina sidata gaashaanka. Daleeyahay gacalku doonayaa geedi socodkooda. Wixii geeri caafimaadka kuwa waa la gooyaay. Markastaba garaadad ka jira guusha nolosheeda.
Dhalinyaradani oo aanu ku booqanay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaanu wax ka weydiinay siyaabaha ay u wacyigeliyaan bulshada, iyagoo carabka ku dhuftay in ay inta karaankooda ay tari karayaan ay bulshada ka badbaadin doonaan dhibaatadan ku fahabsatay ee maandooriyaha qaadka. Sida oo kale waxa ay ugu baaqeen bulshada caalamka, qurbajoogta reer Somaliland iyo weliba qurbajoogta gobolka Togdheer, dowladda Somaliland, ganacsatada kala duwan ee Somaliland in ay ka gacan siiyaan sidii bulshada looga saari lahaa dhibaatada uu ku hayo maandooriyaha qaadku, ayna isla garab taagaan maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda, kuwaasoo dhammaantoodba ku adkeeyay ganacsatada, dowladda iyo qurbajoogta inay isbarbar taagaan dhalinyaradani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan ugu faraxsanay maanta in uu bahda Somali Channel, TV-ga Somali Channel, uu nagu soo booqdo xafiiska ACMO. Runtii anagoo bahda Somali Channel oo ay barwaaqo nagala joogto, runtiina firfircoonida ugu weyn uu Abukar ka qaato howlaha ACMO ay wado halkan, si milgo, maamuus, qadarin iyo weliba howlkarnimo ku dheehan tahay uga soo jeedinayna sida milkaha qaayaha qiimaha leba ee ay noo garab taagan yahay ninka lagu magacaabo Abukar Cawaale. Cid kasta oo arrinkan wax nagala qaban karta oo ah jahliyadda UK ee reer Somaliland inay si fiican nooga soo taageeraan arrinka ayn af iyo adin. Waxaa la yidhi qosolle hiile. Markaa waxaan idinka doonaynaa oo aan idinka rajaynaynaa insha Allah guul, waayo waxa weeye arrin inoo wada yaala qof kasta oo inaga mid ah.
Qaadku wax yar wax wanaagsan maaha. Wuxuu keenaa xilo la'aan, xis la'aan, xoolo la'aan, xarago la'aan, xadhika furasho eebe, wax aanan halkan kusoo koobi karayn buu ummaddeena ku haya. Ay ugu weyn tahay dhaqaalaha iyo dee maba tirin karaba caawa maanta haddaan kasta ha ka tiri problemska uu dalka ku hayo oo mid la isla wada qiimo.
Si kastaba ha ahaatee, caafimaad darrada iyo curyaaminta dhaqaale waa mid maalinba maalinta ka dambaysa kusii kordhaysa haddii aan loo midoobin sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada maandooriyaha qaadku ku hayo bulshada ku dhaqan guud ahaanba geyiga Somaliland. Haddii aan wax laga qaban si isku midana looga soo wada jeesan meel uu geyigu isu bedeli doono mid ay saqiir iyo kabiirba ku taamaan cunitaanka qaadka. Haddaba dhalinyaradani iskood isku xilqaantay iyo bulshadan uu dhibaatada ku hayo maandooriyaha qaadku ayaan cidina u maqnayn, ceelina u qodnayn, balse waxaa la sugaaba waa qurbajoogta reer Somaliland iyo weliba ganacsatada iyo dowladda Somaliland sidii ay gacan u siin lahaayeen isuna garab taagi lahaayeen dhalinyaradani ka dhiidhiyey dhibaatada uu maandooriyaha qaadku ku hayo bulshadooda. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.